Bes Umu Maryam waxay dhahday, ayada waxay dhahday marka hay waay dhahday, maadaama safraysid waay dhahday, Ilaahay safarka salaamaa kugu geeyay meeshii. Sidii ayuu ku baxay. Markuu galay waa ila soo socodsiiyey oo ii sheegay inuu galay Turki oo joogo. Laakiin kadib waxaan ku arkay haddana xiriirkeena inuu sii yaraanayo, aan lee la hadlaayo, aan lee raadinayo, aan lee wax weydiinayo, asigii maba i danaynaayo.
Waayo nin qalad lagu shubo.
Haa, jani waxa waa la buuxiyey waay. Waa saan soo maha. Kadib marka waxaa dhacday anoo magaaladii joogo, asiga muddadii uu ku baxay maba soo dhammaysanine, bilooyin kadib waaba soo laabtay. Anoo ogeynin waan soo baxaana ma dhihin, ma uusan ii sheegin. Magaalada anoo socdaan ku arkay dhaa. Waasaan soo maaha. Bes anaa waxaan dhahay marka had wooba imaaday mana kuu haa, muxuu kugu soo sheegi waay? Okay, adna ha weydiinin, hab weydiinin. Ma weydiinay dhahday, magaaladuu joogay, xataa wuu ila hadlooyaa, wuxuu iska dhigi waa nin meeshaas ku sugan weli.
Oo ilaa ay soo aragtay inuu maqan yahay.
Inuu maqan yahay iska dhiga, weli xiriir waay. Waasaan soo maaha. Aniga marka waa arkay, waan ka warhayay dhahday. Marka maalina marka waxaan weydiiyey, hay ma joogtaa mise waa maqan tahay, soo laabatay mise waa maxaa weli waa maqan tahay, ka waranay dhahday. Markaas uu jooga, wuxuu dhahay waan kula jooga, waa imaada bogtahay waxaasuu dhahay, waan joogaa oo magaalada ma ila joogtaa? Haa, hay waaye dhahay. Markaas wuxuu ku dhahay waxaan rabay inaan kulanno, inaan kulannaa rabaaye, mis arki karnaa? Yani markuu ka codsaday inay kulmaan, way suurtagal weysa inay kulmaan.
Sax, ayada xaggeeda ka soo.
Haa, ayaga xaggeeda, haa, waasan soo maahan, xaggeeda ku suurtagal way inay kulmaan. Imaa way dhahday guriga, asagana ma imaanin. Bes maxaa jiray dhahday. Marka arrintii waa iisoo bandhigay, waa ii sheegay. Muxuu sheegayaa? Warkii uu soo gaarsiiyey macalinka reerka. Waxa jiro ayuu u sheegay. Saani saana dhacday, saani saanana jirto, macalinkaasaana saas yiri, waxaanoo dhanaa lagaa sheegay, saasayna wax u jiraan, ka waran. Markaas waxay dhahday horta ani markuu ii sheegay waan yaabay dhahday. Arrintii waxaan isku dayay.
Yacni iyada way ka shakisaneen.
Haa.
Laakiin
Warka haddee si fiican uu sheegaya, warkii ay ka sugaysan uu sheega, hadda uu sheegaya. Bes markaasi markuu ii sheegay waxaan ku dhahay marka haddana maadaama ay jeceshahay, bal ka raali geli arrintii ay macalinka u gudbisay, sirtii ay u sheegtay, bal ka raali geli, maadaama waxaas ay dhaceen, waxaas uu sameeyey macalinka, waan ka raali gelinayaa oo aad maqashay waxaas. Bes raali raali baa ka ahay, dhib malahan uu dhahay, laakiin macalinka inaa u sheeg garaysid oo u sheegtahaa ma ahaynin. Ma fahamtay? Haa, yani waa iga noqotay dhahday. Marka waan kaa raali gelinaya. Adi sidii warkii markuu ii sheegay dhahday, kadib waxaan ku arkay inuu
sii gaabsan.
Sii gaabsanayo, haa, xiriirkeen wixii wuu soo yaraaday. Markii nuskii dambeysay waasan soo Maryama, oo Maryama arrintii wiilkii ayada meeshaas ku dambeysay. Kadib xiriirkii wixii sidii hore muu jirin. Ayadana way jeceshahay wiilka, aad baan u jeclay dhahday, aad baan u jeclaaday. Xanuun xataa gadaashiisii asiguusan ogeyn, haddana isbitaal aan aaday dhahday, oo xataa yaa loo sheegin, aan dhahay cid la ogeysiiyey aysan jirin, yani waan la bukooday dhahday xanuunkiisa.
Jacaylkiisa.
Haa, yani jacaylkiisa zaaid aa u jeclaaday tiri. Marka arrinuu saas aan u murugeysanahay oo xaaladii saas ay tahay, kadib waxaa dhacday Umu Maryama macalinkii oo arrinta kow lala talada la weydiisanaya ayaa kusoo laabtay gabadhii. Markaas wuxuu ku dhahay, ka waran wiilkii, xaalkiina intuu maraya?
Waa xaal asaga uu qasay.
Waa meel uu yaa uu soo qasay waay, ka waran uu iga wuxuu sameeyey. Gabadhii waxay dhahday anna maba iska waaline, maba weydiininba, adaa saan dhahday, adaa saan dhahday, adaa qasay, maba dhihin ay dhahday. Markaas waxaan ku dhahay maya, ani yarka Waan kala harnay.
Oo kale.
Marka maxaa dhahay, arrinteena meesha ku ekaatay, wayna soo dhamaadeen. Marka meeshayna ku dhamaatay, wabilaahi tawfiiq, arrinteena saasay ku dhamaatay. Waxaad u maleysaa macalinkii inuu gabadhii sugaya warkaas uu ka sugaayaba. Wiilkaas wuu yaryahay, maxaa kuu geeyey, iska dhaaf, maxaa la dhahay, wiil dhalinyaro waaye, wax baranoo waaye, anaa maxaa la dhahay ku dhaqanaayo, anaa ku guursanaayo, aniga anaa ku jecel. Hadda maxaa la dhahay, hadday ogolaatid aabbaa lamarkiisa isii, hadda anaa raadinaya, beris wax baa kaasoo doonanaa. Waxaa u maleysaa inuu booskii asiga isku sharxayo, isku ciriirinayo, mifaham ya yani waxa uu sameynayaba.
Isaga
Asaa ciriirsanaa meesha hada soo galo isdhexayay.
Nima.
Marka haa, marka wuu igu weyn yahay dhahday. Marka aniga waxaan dhahay waan ka diiday.
Xiriir ii soo bandhigtay oo anaa guursanaa u taagan yahay. Maya, haddaa i ogolaatid, maxaan dhahay, oo yani hadda lambarka waalidka hadda siisid, isla beris wax baan kaasoo doonana. Maxaase dhahday? Joogay dhahday. Maxaa dhahay, anigu guri diyaar mu ihi. Maxaa dhahay, yarkaas haddaan kala tagnay, jecel damben wax walba inaan sameeyo ha wax gadaal inaan sameeyo ma rabi dhahday, ee faraha iga qaad. Macalinkii jawaabtaas ayay siisay. Yarkiina saasaan ku kala tagnay ay tiri. Gadaashiisna sidii ayaan u xanuunsanayaa ilaa hadda.
Yani weli way xanuunsan tahay.
Haa, weli way xanuunsan tahay. 2020 laga soo bilaabo ilaa hadday dhahday. Dartiisaan saas u ahay oon u jiifahay dhahday. Aniga dhan isbedel aad aad u weyn aa nolosheeda ku imaaday dhahday. Aadna waan u jeclahay dhahday, qalbigay weli ma uusan ka bixin. Marka waxaan rabaa marka inaad ila talisaan, maxaan sameeyaa? Macalinkaana saasuu ilahay waan ka diiday. Yarkeen sidii aan kusoo ayaan kusoo haraarnay. Horta waxay dhahday, horta hala ii duceeyo inuu maxaa dhahay qof ixtiraamo, qof maxaa dhahay qadariye, maxaa dhahay wanaagsan inuu Ilaahay ii sahlo ayay tiri. Hadalkay saasa kusoo qatay intaa Umaryama. Marka Umaryama, arrinta gabadha saas ayay ku dhamaatay. Waxaa waaye waraaqadahan darteeda u qoray, waan buuxiyey si aan u ogaado waxa ii kala fakanin, ayadana ay ogaato wixii aan soo gudbinay inuu sax yahay, inuu khalad yahay, sidii inaan soo gudbinay.
Yani Hadaladeeda, haa.
Hadaladeeda, haa, waa isaan soo maha.
Qofku wuxuu ku dhahaa la gudbiyaa.
Haa, waxay dhahday saan u gudbino waa kaa hadda wax khalad, laakiin Allahu aclam. Laakiin intaas waa inta codkeedu uu ahaa. Umaryama taladaas ayayna weydiisanaysaa. Maxaa kula talin lahayd Umaryama? Maxaa leedahay? Talo waa tii Rabbiye, maxaa dhehaynaa insha Allah?
Horta walaasha, ani waxaan kugula talin lahaay, horta wixii kugu dhaceen waa kugu dhaceen oo kuu qorneed, ma fahantay?
Sax.
Inkastoo xaalad adag aa martay, aa xanuunsatay, jaceylka naftirkiisa cudurkaba asagaa ka daran, ma fahanteen?
Sax sax.
Soo marka ani waxaan kugula talin lahaa, horta macalinkii aa talada u geysatay wuu kugu xumaaday, ma fahantay?
Sax.
Maadaama adiga aa ka filaysay qof wanaagsan oo wanaag aa ku tuhmaysa uu ahay, yani wuu kugu xumaaday. Waa kuu baahanahay iyo waa ku jeclahayna, tiisa horta meel dhig.
Sax, waan ku garab istaagaya u dhahda, wax baan kula qabanaya.
Yani wax walba.
Gadaal oo kamar, yani waan ku garab istaagaya si aad adiga yarkaan isku Isku heshaan.
Isku haa.
Waan ku garab istaagaya u dhahay, laakiin maxaa loo bedelahe? Saas uu Uu toogto, uu toogto.
Dhabarku kaa toogto, waa saas. Fahamtay?
Sax.
Horta si kasta uu jeceyl oo kuugu soo bandhigta, macalinkaas wuxuu ku qaldanaay, yacni asaga dantiisuu fiirsaday, adig kuma fiirin. Qofka ku jecel waxaa lagu kasaa dantaada kuu fiiriyaa. Ma fahamtay? Xataa qofkaas yacni jaceylkiisa dhab hadday ka tahay, adiga indha tiraysa oo dhehaysa adiga kuma rabi, hebel aan rabaa, waxaa laga yaabaa jaceylka uu ku qabo dartiisa inuu garab kugu siiyo, hebelka aad sheegaysa uu kula raadiyo.
Way dhici kartaa.
Calaf asaga haddaa u leedahay, asagaa usoo laabanaya, ma fahamtay?
Sax.
Yacni dhaqan wanaaga uu kula dhaqmayo, yacni feelingkaaga bas uu fiirinaa qofkaas oo jaceylka kuu qabo, adiguu ku danaynaa, ma fahantay?
Sax sax.
Laakiin macalinka waxaan arkaa inuu asaga tiisa fiirsaday.
Tiisiyuu fiirsaday. Xanuunka gabadha ee dareemaysa dhan uun dhegta loo ka dhageystay, laakiin ma sii raacino, ani teediya i darno.
Yacni haddana hadduu ka aamusi lahaay kuwa way fiicnaan lahayd oo xumaanuu ka gudbiyey.
Ayadoo si wanaagsan kula hadlay, halkaan weji kale uu reerkii maxaa la uu geeyay.
Uu kula hadlay.
Haa, waa isaan soo maha.
Marka xumaanuu ka gudbiyey, inuu taas kaa gudbiyey ma ahayn. Jaceylkiisa asaga jaceylkiisa iyo wuxuu dareemayo uu fiiriyey, xaaladiisa uu fiiriyey, feelingkiisa ka hadla macalinka, ma fahanta? Laakiin adiga taada muusan fiirinin.
Xitaa waxay dhahday wax walba buu sameeyay Umarima su ani wiilkaas noo kala fogeeyo.
Haye, yani asagaa danee, yani asagaa isku daneeyey, haa, asagaa isku daneeyey si adiga uu ku helo, ma fahanta?
Tiisana waa cadeed,
Aduu ku jeclaay, laakiin adigana taada ma fiirinin, ma fahanta?
Dee hadda qof aa xumeysay, haddana soo ku helaya, soo aqbalaya.
See ku helay? Yani xumaan uu kaa gudbiyey horta. Dadka qaarkiisa ani waxaan la yaabay Adi xumaan uu kaa gudbiyey, kadibna adigoo ku jecel yahay wuxuu rabaa inuu xaaskaa dhigto oo ku guursado.
Waxay sameeyeen ma ka warhayaan.
Tii xumeed lema tiido oo xumaanta ka gudbiyey lema tiido adi, yani taas lema tiido. Yani taas lema lagu aqoonsanayo adiga.
Weli haddana way qadarinaysaa xoogo, ma ku qabsanay dhahday, ma weydiin saana ay gashay, saana ay gashay ma dhihin.
Macalinkeeda ma xishminaysa.
Haa. Way iskaga aamusa haddana.
Horta macalinkaas guurkiisa walaa jaceylkiisa meel iskaaga xir. Ani kugulama talin lahayn macalinkaas inaad dib ka raacid. Haddii adiga shaqsigaaga aad Dib ka jeclaatid oo qof wanaagsan oo kuu noqdo, qofkii wanaagsaneed aa raadinayso uu kuu noqdo, taasi waa gooni. Laakiin sida hadda dhaqankiisa ee yahay iyo sida hadda aa usoo gudbisay ilama wanaagsana, yacni meel iskaaga xira ku dhihi lahay. Tan wiilkaa kuu soo hartay, horta wiilka Ilaahay waxaan kaaga baryay qalbigaaga Allah ka saaro. Sababtoo ah jaceylka si xunuu kuu qabtay. Wax si xun kuu qabtana jaceylaa ugu xun, waayo cudurkaba asagaa ka daran, waayo ilaa hadda u xanuunsanaha dhahde, ma fahante? Wiilkana maadaama aa u sheegtay inaad jeceshahay, waxaa la rabaa isagana inuu ku xushmeeyo, Jaceylkaaga uu fiiriyo, uu ku aqbalo maho.
Wax kula qabto.
Maadaama uu ku aqbalay, asna uu kusoo dhaweeyo oo wixii banaanka laga soo sheegay inuusan qaadanin aa la rabay. Muusan noqoninba. Badanaa nimankeena Soomaaliyeed intooda badan waxaa waaye gabadha markay jaceylku u sheegato wax kale buu arkaanba. Ma fahante? Yacni gabadha markay jeclaato si kale u arkaan, laakiin markay ayaga jaceylka kuu sheegtaan, markaas yani wayba aaminsan yihiin inuu asaga jaceylka kuu sheegtay, asaga ku wadwadayo, ma fahante? Laakiin markaa adiga u sheegatid, kulli kuma dhahay, intooda badan yacni si waxay u arkaan, yacni waxay ku arkaan inaa ka hooseysid camal, yacni ma Tixgelinayaan jaceylkaas, ma kula wadaayaan, adiga lay kugu daynayaan, ma fahante?
Maadaama ay dhahda haa waa ku jeclahay.
Adiga lee la dhibtoonaysid, adiga lee xiriirinaysid, adiga lee la rafaadaysid, ma fahante?
Sax sax.
Marka asagana sidii loo baahnay kuma uusan garab istaagin. Hadal luu qaatay, ma fahante? Yacni maadaama waxaas yarku hadda uu qaatay, berina wax ka weynaa ka imaan kara, ma fahante? Jaceylkiisa isagana meel ku xir. Labadoodaba ani waxaan ku dhihi lahay ka dhex bax, ma fahante? Qalbigaaga Ilaahay gacantiisu ku jiraa. Laba ragca sunno tuko. Ma fahante? Markaad tukatidna Ilaahay waxaa ka barisaa midkaa inuu qalbigaaga ka bixiyo. Ma fahante? Waayo jaceylkiisa adi yani jaceylkiisa si xun kuu qabta, adi zaaid, yani zaaid aa u jeclaatay, waxa aa ka qaban karti malaha, adi mis xukumoosid, yani qalbigaaga adi ku maamulooy. Soo waxaas dhan inaa stop garaysid, laba ragca sunno tuko, Ilaahay bari inuu qalbigaaga ka bixiyo. Ma fahante? Ilaahay inuu qalbigaaga ka bixiyo, yacni dib dambe aada u xasuusanin wixii kaa dhacay oo jeceyl aa u qaaday oo u xanuunsatay, waa dhaceen, yacni wadda aa soo maraysay ahayd, ma fahante?
Sax. Haddana reerkii la geeyey warkii meeshuu yaalaa soo maa, reerkoodii yaa ogaaday oo xumaana lagaa gudbiyey. Adoo iska joogo qof wanaagsan aa iska tahay, dadna waxay ku haystaa inaad qof xun tahay.
Saas waa, yani dadka yani markii wax xun lagaa gudbiyo.
Saas waa marka.
Saas waa. Adigiina ma tihid Wax xunaan lagaa gudbay, laakiin waxaadan ahayn sidaa ku noqoto way adag tahay.
Dadkana wixii aysan hubsan. Sax sax sax
Dadka haba hadlaane, adiga qofti unbaa tahay, wanaagii iyo waxaadi ay isku ogeed leh aad tahay, ma fahanta? Si walbo xumaan lagaaga sheego, xumaan ma yani ma kugu dhaceyso. Dhaymanka si walbo dhiiqa loo geliyo waa un dhayman, ma fahanta?
Sax sax.
Marka adiga dhaymannimadaada leh aa la hareysaa, ma fahanta? Wanaagaaga leh ahaanaysaa. Midkaan laba ragca ka tuko, Ilaahay inuu niyadaada ka bixiyo, ma fahanta? Ilaahay inuu niyadaada ka dhameeyo, ma fahanta? Oo habeen walba u taagnaaba inaad tukatid oo Ilaahay ka bariso inuu niyadaada ka bixiyo, ma fahanta? Bil Ramadaana lagu jiraa, ka faa'iideyso, ma fahanta?
Ilaaha qalbigaaga hayo.
Haa, oo ka saarayo, ma fahanta? Soo marka ka duceyso Ilaahayna sida asaga aa u jeclaatay mid kuu jeclaado oo ku koolkooliyo oo ku ilaaliyo, madaxa korkiisa aa u saaran tahay, Ilaahay ha kuu sahlo, adigana ka bari inuu Ilaahay saas kuu sahlo, ma fahante?
Aamin aamin, sax.
Hadduu asaga kheyr kuu yahayna, Ilaahay asaga ha kuu soo celiyo sida adiga u jeclaatay inuu asaga kuu jeclaado. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahay ha isku taxluujinin, Ilaahay niyadaada ha ka saaro, mid kheyr qabo wanaagsan inuu Ilaahay kuu keeno, waayo haddaa dhinacaas haddana u leexatid, tashwiisha ku galaayo, ma fahante? Marka saas sameeyaan ku dhihi lahay ani. Haya Abu Maxamed, maxaa kugula talin lahayd?
Waa ka walaahi horta Umarima si fiican aad kula talisay, maasha Allah. Horta aniga waxaan ku dari lahaa Umarima, jacaylka sidiisa waxaa waaye qofba si uu qabtaa. Waa saan soo maaha, qobbaa ku tarax tago, meel fog gaarsiiyo, waa saan soo maaha. Qofkii la jeclaaday oo cirka la geeyeyna oo dhulka kugu tuuro haddana waxa waaye waa laga fiican yahay, Umarima, waa saan soo maaha. Meeshaas marka adaa ku dhib qabee, qofkaas kale ma dhib qabo, waa saan soo Marima. Low sidaada uu kuu dareemi lahaa, uu kuu jeclaan lahaa, ya wax un adiga xataa nafaas waxbaa kaa degi lahaa. Laakiin meesha waxaa cad in wixii dhan adi culeyskii dhan adi aad dareemoosid, cidna wax aysan kula wadin, waa saan soo maha. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahay, Maryama, axbib xabiibaka hawnan maa
Casaa an yakuuna baqiidaka
yowman ma aka. Haddana wuxuu nabi sal alay wasalam: wabqid bagiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman. Oo Maryama, nabigu wuxuu dhahay sal alay wasalam, qofka aad jeclaanaysid si tartiib aayar dhexdhexaad u jeclo. Fiir qaacida noo dejiyay nabiga sal alay wasalam, yani ha ku tarax tegin, si tartiib Ha naftaada ha ku xirin qofkan, qalbigaaga aad ha u siinin, ha ka badbadinin, xadkiisa ha dhaafinin jecelka qofkan jeceshahay.
Wuxuu jeclaa. Nabigaan dhowey.
Ha, waa soo maaha?
Allahumma salli ala.
Ha, shay haddii xadkiisa la dhaafiyo oo u dhamaatay. Galaasaa biyo ku shubaysay, hadduu buuxsamo biyaan kusii wada haddaan dhahay, biyo dhulka ku daadanaya. Waa saan soo Maryama. Saa daad markay jecelkaaga aad qofka ha u jeclaanin, lianna waxaa dhici karto nabi sal alay wasalam berito inaad nacdo. Khalad yar baa idin dhacayo, waa la isgifayaa, haa, dib dambe dib dambe migu soo laaban karta dhahda laga yaabo aad nacdidba. Waa soo ma dad zaaid isku jeclaa jiray Maryama, hamar isku dhicin aan dib isugu soo laaban. Waa soo ma? Marka haddaa wax nacaysidna waxaa la dhahay nabi sal soo dhahay si tartiib aayar dhexdhexaad ahaa, qofka hamar ha wada nicin, daaqada ka saaran qofkii. Beri waxaa dhici karta uu nabi sal alay wasalam inaad jeclaatid oo dib u laabatid oo u xasuusatid wanaagiisa, sidii inaa u laabatid waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Marka aadna ha u jeclaanin, dhexdhexaad u jeclo, waxna toos ha u nicin, si dhexdhexaad u nac, si gadaal inaad jeclaataa laga yaabaa. Saa daadad marka gabadha waxaan leeyahay aad isugu kaada, isdeji, xanuunka horta Ilaaha kaa qaado, maadaama waxbarashada dhan uu dhaawac soo gaaray, dhiigeeda uu hoos u dhacay, dhaawac soo gaaray, asigana waa xanuun waay, waa soo Maryam. Marka inay dib isugu laabato, inay isu isgarab maxaa la isqabato, waasaan soo maahan, inay iska fikirto, fikirkan aadka u badan, tiraha badan inay iska joojiso, maxaa la waxbarashadeeda tartiib ugu laabato. Waxay dhahday Umar waan ka iloobay, waxaan isku mashquuliyaa markaan wax akhrisanayo, xoogo waa iga digaya dhahday waxaas.
Bulshada dhex.
Haa, markaan wax akhrisanayo, haddaan wax akhrinaynin isla markii waxaan dareemaya dhahday maxaa dhahay. Marka waxaan leeyahay wax akhriskaaga badi, waxbarashadaada sidii hor u socotay oo maxaa la hor ugu soco, dib ha u laabanin. Qofkaanana sida Umarin kuu sheegto waaye, laba waaye. Haddii maxaa la aad leedahay qofkaan waan jeclahay, kama maarmi, Ilaahay horta hanuskiin keeno, waashaan soo maahan, asigana hala hadlin.
Inaad ka maarmin waxaa ka horeysa kheyrkaaga miyaa waa inaad ka istiqaaraysataa.
Okay, taas waa marka istikaaradii sameyso. Hadduu khayr kuu yahayna qofka asigaa imaanayo, kusoo raadinayo, sidaas si ka weyn oo kuu jeclaado waa laga yaabaa. Waasaan soo maa Maryama? Haddii kalena soo maahan.
Hadduu shar ku yahayna Allah niyo.
Haa, hadduu sharku yahayna hadee Ilaahay maxaa dhahay shartiisa ha kaa wareejiyo. Waasaan soo maahan? Marka meeshaada iska joog, yarkaana maxaa dhahay qalbiga aad ha u raacinin, waxbarashadaada wado, mashquulka badan iyo asiga maya. Calaamad walbo asiga aad ku xasuusanaysay, ama buug aad ku qortay, ama telefoon ahaado ama meel kale ahaado, iska tirtir. Waasaan soo maa?
Caafimaadkaaga ka
Caafimaadkaaga ka fikir, caafimaadkaaga hadda ka muhiimsanbo. Waasaan soo Maryama? Dhinac walbo asiga uu kaaga soo muuqan jiray ama sawirkiisa ama waxaas dhan soo tirtir si oo qalbigaaga uga baxo. Waasaan soo Maryama? Macalinkiina waa si Umar kuu sheegtay oo dib ha ugu laabanin. Marka aniga wax kale aan ku dhahayo ma jirto. Waxbarashadaada hore u socoto, caafimaadkaaga ka fikir, reerkaagana waxay ku noqonaysaa murug.
Yacni xanuunkaaga familkaaga murugay ku noqonay.
Murugay ku noqonaysaa. Waasaan soo maahan? Gabadhii maxaa la firfircooneed oo dadaaleysay haddana oo saas noqotay.
Inay hoos U dhacdaa.
Haa, waasaan soo maaha? Haddana ay ogaada inuu qofkaas uu sabab u yahay, haddana wayba kasii xanuunsanayaanbo, haddana aan wax la qabanin, haddana xumaantaas waxaas dhan haddana ay soo gaarto, haddana idinkana waxaa xanuun kale waaye. Waasaan soo Maryama? Marka mar iyo dhammaantiisa istiqaarayso, meeshaas kaga xir, macalinkana dib ha ugu laabanin afaarahaaga mar dambena qof Ha u sheegin.
Ha u sheegin.
Qofkaad ku kalsoon tahay horta Ilaahay ka hadlameyso. Ilaahay maxaa lahay bari Ilaahay wax walba aad doonayso, markaas istikhaarayso, Ilahay usoo bandhig. Intaa maxaa lahay waalidiinta makuusoo dhow, intaa ayaga xataa ula tagin, Ilaahay maxaa lahay ka bari qof wanaagsan inuu kugu soo aadiyo si fiican. Maxaa la dhahay wadadii aa u qaadidaa la rabaa inaad haddana aad maxaa la dhahay aadan taraarixin, aadan dhicin ayaa iska ilaalinaysaa. Waa saa umarin sooma?
Mu'minka laba margood lagama.
Haa, marka iska ilaalina mar loo haddana aad ku dhacdido. Marka qofka talada aad ka qaadanaysid si fiican iskaga fiiri. Tan waa gashay, waa ku khaldoontay, laakiin si fiican iskaga fiiri. Marka maxaa dhahay wax kale aan dhahayo ma jirto oo Maryama. Marka meeshaas aan kusoo koobaynaa. Iyadana qalbigeeda Ilaah qaboojiye, qof wanaagsan Ilaahay ha siiyo oo maxaa dhahay iyada jecel oo qadarinaya, ixtiraamayo, sida iyada u jeclaatay maanta si ka daran U jeclaado Ilaahay ha siiyaan leeyahay Maryama.
U jeclaan.
Marka Meeshaasaan kusoo khatimeynaa iltaladeena. Saan ku leenahay walaasheena, Ilaaha ku xifdiyo, Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo. Ilaahay bari bishaa maadaama lagu jiro barakeysan, Ilaah waxaa ka barisaa inuu qalbiga ku dejiyo. Mashquulka badan oo xaggiisa aad yarka xaggiisa aad u badan tahay iska yarey, noloshaada kale iska wado. Bal adi iska fikir, caafimaadkayga inaad dib usoo ceshtaa rabaa dheh, maxaa la waxbarashadeeda inaad dib usoo ceshtaa rabaa dheh. Marka taas leh ku mashquul, waad ilooweysaa, waxaan way kaa kala yaraanaya insha Allah. Ilaah caafimaad taam ha ku siiyo insha Allah.
Bil Ramadaan lagu jiraa, ka faa'iideyso.
Ka faa'iideyso insha Allah. Marka cibaadadaada un iskaga mashquul, asigana maxaa la dhahay meesha iskaga xir insha Allah. Intaas waxaan ku leenahay. Hay umarin, wax kale maa ku daree?
Waaba kuu dhameeyay hadalka.
Waa dhamay soo maaha?
Insha Allah, istiqaarada le kusoo xiro.
Istiqaarada le kusoo xiray. Istiqaarada arrimaha dhan kusoo koobmaysaa. Istiqaareyso, meesha khayr kugu jiro Ilaah ha ku waafajiyo. Qofka aad rabtid, qofka aad rajeynaysidna Ilaah ha kuu sahlo insha Allah. Intaasaan kusoo koobayna asxaabta, idinkana bal la soo taliya insha Allah wixii aad kula talinaysaan. Anaga taladeena waa taa insha Allah. Aad umahadsantiin asxaabta, ila taladeena meesha noogu eg tahay. Muuqaalkan bila ilaa dhammaad aad daawanaysay, waqtiga qiimiga badan aad nagu bixisay, aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ee dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa iskaashato ma kufto. Hada bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum
waraxmat ullaahi wabarakaatu.